Badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa maayirada degmooyinka gobolka Hawd ka guddoomay deeq xoolo ah oo gobolka Hawd ugu deeqay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Xoolahan ayaa tiradoodu dhammayd ee 250 adhi ah.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaa deeq adhi ah oo dhan oo degmada Ballac Cabane. Waxaan ku wareejinayaa badhasaabka gobolka Hawd.
Maanta waxaynu joognaa degmadii Balligubadle ee gobolka Hawd. Waxaa inaga soo gabagaboobay adhigii noolaa ee loo guraayey jiidda hore ee ciidanka qaranku joogeen. Run ahaantii gobolkanu waa gobolkii dalka laga xoreeyey. Wax kastoo dalka lagu xoreynayana waa ku taakulaynaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan maanta oo ay taariikhdu tahay bishii labaad, waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa hawshii aanu ku jirnay ee ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga lagu taagulinayay ayaanu waxaanu ku wareejinaynaa, haddaanu nahay degmada Gumburaha, guddoomiyaha gobolka.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa maayarada degmooyinka gobolka Hawd, Balle Cabane, Gumburaha, degmada Balligubadle iyo Sayla intaba. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay xamdigii, waxa aanu ka qayb qaadanaynaa taakulaynta ciidanka jiidda hore inaga jooga ee difaaca dalka u debadda u fadhiya, in aanu ku caawinno, qalbigana kala soconno, gacantana kala soconno, wixii maalkayaga ka go'i karana aanu ku caawinno. Maanta Balligubadle, gobolka Hawd, waxaan kula wareegay adhi dhan 250 neef.
Geesta kale, badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo ay weheliyaan maayirada degmooyinka gobolka Hawd waxaa deeqdaasi adhigaa kala wareegay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, waxayna mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, badhasaabka gobolka Hawd iyo guud ahaanba bulshada ku dhaqan gobolka Hawd uga mahadnaqeen deeqdaasi oo u deeqeen ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore.
Runtii waxaa farxad weyn bay tahay intii halkaan wax kula wareeganay maanta igu farxad badan tahay. Sababtana waa idiin sheegaya. Waa kow, horta gobolkii Hawdo in fara badan aan filayay oon rajaynayay oo soo eegayay warkana aan hayay ayaa inoo yimi, nasrigaa inoo yimi. Markaa waayo gobolka Hawd waa hooyadii halganka qaranka, waa halkii gobol laga xoreeyey Somaliland, waa taliskii guud ee SNM weyn. Waa kow.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan intaanu joognay aad baan u faraxsannahay. Taakulaynta muggaale iyo miisaan kale weli gobol noo keena Hawd ba u horeeya.
Halkan runtii waxaan leeyahay Jumhuuriyadda Somaliland, sidaa maqasheen ama ogtihiin, waxay ku caan tahay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo ilaalinta dhiigga Islaamka. Waxaanu qiraynaa oo aan taaganahay haddana reer Somaliland inaan diyaar u nahay wada hadal iyo xabad joojin iyo annaka oo difaac kaga jirna goobaha aan deganahay ee welibana xaq aan u leenahay inaan durugno oo la gaadho xuduuddii ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland ee laakiinse la iska indhatirayo.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.